العقيدة واستلهموا النبوة، أجيالنا الرشيدة هدي النبي قدوة. فأصلحوا العقيدة واستلهموا النبوة، أجيالنا الرشيدة هدي النبي قدوة. فأصلحوا العقيدة واستلهموا النبوة. هذا ابن عبد الله أخلاقه القرآن، والرحمة المهداة عمت على الأكوان. هذا ابن عبد الله أخلاقه القرآن، والرحمة المهداة عمت على الأكوان.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا.
Waxaan iskugu soo laabannay qaybtii galabnimada ee maalintii afraad kulankeen aqooneedkeennii 1996da ee magaalada Gothenburg soona diyaariyeen ururada islaamka ee Sweden. Haddana waxaan gelaynaa muxaadaro magaceeda la yidhahda xuquuqu sawjayn, xaqa ay isku leeyihiin labada isqaba. Muxaadaradaas waxaa lahaa oo bixin lahaa Sheekh Maxamed Cusmaan oo London degan, laakiin duruuf jirta awgeed way suurtageli weyday sheikhii inuu yimaado. Sidaa daraaddeed muxaadaradii oo kooban xuquuqu sawjayn waxaana siin doonaa Sheekh Cumar Faaruuq haddii Ilaahay yidhaahda. Kadibna waxaa ku xigi doonta saacadihii su'aalaha iyo jawaabaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo muxaadaradii xuquuqu sawjayn.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Macshara alxaadiriina waalxaadiraat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Mawduuca guurka ama xuquuq bayna zawjayn, labada isqabta waxa ka dhaxeeya xuquuq iyo waajibaada aad iyo aad baa diintu u caddaysay una qaadaa dhigtay. Sababtuna waxaa weeye mawduucan guurka basharkuu la qeyr yahay. Rabbigeen wuxuu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam, ummunaa Xawaa calayha salaam. Labadoodii baa marka Alle isu guuriyey, kadibna innagaa beerannay ama abuurannay ama farac ama tafir waxaad ku sheegtidba. Marka mawduucu waa mawduucaas aad u da'weyn, basharkana la kowsaday. Xilligaa basharku abuurmay iyo maanta sidii buu joogto u yahay. Meelo badan buu aslaynka uga xusan yahay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Ilaah intuu dadkii ka uumay biyo buu wuxuu ka yeelay haddana Mid qaraabo hoose iyo abtir labadaba le. Nasabku waa abtirka, wasihrana waa qaraabada. Labada laga beermo waa labadaas, waa hooyihii aabbowe. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiira. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanah: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kasiira wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Marka mawduuca guurka waa mawduuc taariikhi ah, basharkana la qayra, kadibna waa mawduuc diini ah oo sidaa qur-aanku ugu xusan yahay oo diintay u daryeeshay oy aayaad badan iyo axaadiis badan ugu yimaadeen buu haddana mawduuc diini ah noqday. Waa mawduuc ijtimaaci ah. Ijtimaac waxaa weeye basharka ku qaraabooba. Marka laga bilaabo labada isguursatay, iyagoo markii hore dadka uun ka mid ahaa, baa markay isguursadeen bay dadii isugu xigsadeen. Kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labadii isqabtay baa raggiina laleeyahay haweenka dharkoodii baa tihiin, raggiina haweenka dharkiinnii wey. Muxaadaradu xaggay ka socotaa, xaggeen ka dhegaysanaa? Muxaadaradu waa inay hal meel ka socoto. Muddada casharka naftiina ixtiraama, wax dhegaysta, wax faa'iidaysta. Qofkaan ku talagelin wax inuu faa'iidaysto, kuwa faa'iidaysanayuusan curyaaminin, ha iska tago isagoo mashkuura. Way idinka xiran yahay hadalka, aniga oo keliyeetuu u furan yahay. Goortii xaggiina lasoo mariya arka, ma maqli kara shanqarantayda ahay. Waa mawduuc ijtimaaci ah, dadkaa ku qaraabooba. Laga bilaabo labada isguursatay, ma jirto waxaan diinta islaamka ahayn oo laba qof isu xalaalayn karta. Goorta ay labadan isguursatay qaraaboobeen, labadoodii qowsna way isku darmeen. Gabadha la guursaday, wiilka guursaday aabbihii iyo aabbaheed way isugu mid. Sidoo kale wiilka wax guursaday, hooyadii dhashay iyo gabadhuu guursaday hooyadeed way isugu mid. Maxram baa la noqday sida loo qaraaboobay arag. Ubad baa dhashay oo beermay. Ubadkii hooyiyo aabbaa loo noqday, abti iyo adeer baa loo noqday. Oo qowskii wiilka wax dhalayna adeerro wey, kuwii kalena abti wey. Qaraabanimadii habaryartii bay gaartay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam alkhaalatu bimansilati alummi buu yidhi. Habaryar waxay la darajo tahay hooyadii wax dhashay. Gabadhii waxay noqotay la guursaday safiir ciddoodii meesha u joogta. Reerkay ka dhalatay hadduu yimaado reerkay u dhaxday Sida martida caadiga ah looma sooree, loog iyo lis naf nool baa baxda ilaa reerkii gabadhaa yimid. Sida martida caadigaa loo sooro looma sooro. Sidoo kale haddii wiilka ama gabadha nafteeda ay gurigee ka dhalatay tagto, oodkac iyo muqmad baa la jaraya, yardi iyo dhibaad celin baa la samaynaya. Waxaa qaraaboobaya labadii reer, qaraabanimadaasoo ka bilaabatay labadii isguursatay. Markaa labada nooc ee basharku ka koobmay, dhadig iyo laboodka ah, baa guurku qaraabeeyaa. Ku talagal allaa jira. Ku talagalka alla waxa weeye, ninku naag la'aan ma ahaan karo, naagtuna nin la'aan ma ahaan karto. Gabarh qaan gaartay nin bay u baahan tahay, wiil qaan gaarayna gabarh buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ummadda guur gaartay ee weli caddaysimaha baan rabaa inaan tilmaan gaaban ka baxsho. Weli toorri galla ma aragteen? Waxaa weeye toorridu hadday galladahay waa qiimi beelaysa, haddana halisteeda carruurtaa laga celiyaa. Mindi caddaysimaa labadii dhanbana ka xiiraysa. War mindida carruurta yayansarina meel baasa lagu tuuraa la yidhaah, iyadiina waa dayacan tahay, waana halisoo dhib baa ka imaanaya. Haddaba dadkan guursan maxaa ka imaanaya? Halistii nafteedii dadku u qubaynaya, aqalladuu shanqar dhegaysanaya, lagama qabaysan karo. Asbaab badan baa loo qabaystaaye, ma un musaaracada keliya loo qabaystaa? Dariishaduhu hanqalka ka ridanaya. Marka alla ka baqa oo dadkiina caddaysimaha ah weli ma aragteen haan saabla bar loo qabtiyo meel laga qabtaa male, laakiin hadday saab leedahay waa xayiran tahay, waana hagaagsantahay. Marka haamaha saab kala waa in la saabiyaa, tooriyaha gal kala waa in la toori, waa in la galeeyo. Khatartooda ha laga aamin noqde. Gobonnimadu xaggee ka bilaabataa? Guurkay ka bilaabataa. Miskiin, miskiin, miskiin man laa zawjata lah. Sidoo kale miskiinatun, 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 saddex jeer man laa zawja lahaa. Gabar guur gaartay oo aan guursan iyo wiil guur gaaroon guursan, laba miskiin wey. Gobonnimadu guurkay ka bilaabatay. Xagga diinta marka laga eegana nisfudiin baa lagu tilmaamay. Qofkii hela gabar wanaagsan, zawja saalixa, faqad tama lahu nisfu diinihi, diintiisii barkeed baa u galay. Baaqigii muxuu noqonayaa? Ataaca buu noqonaya. Falyatim bitaaca, faman wajadahaa falyatim bitaaca. Haddii Ilaah kuu sahlo gabar wanaagsan oo saalixada, qaybta kuu dhiman waa taacadii Ilaah. Labadaa markay isugu ka hagaagaan oo aad taacadiina gudanaysa, gabar fiicanna guriga kuu joogto, jannatu dunyaa, adduunyada jannadeedii baad ku jirta. Waxaan idin xusuusinaya aayad Ilaah kitaabkiisa ka mida fii suurati Aali Cimraan ku jirta. Adduunyada inta looga baahan yahay bay koobtay, haweenkayna lamarwan ka dhigtay. Wahiya qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Maxaa laga bilaabay? Min annisaa kow waalbaniin. Wiilasha iyo haweenka waxaa qiimi badan haweenka, sababtoo ah sow iyagu wiilasha ma dhalin.
Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf dalika mataacu lxayaati addunyaa. Adduunya inta laga raba waa lixdaas. Lambar wanna waxaa haweenka baa lambar wana. Waxaynu tilmaannay zawja saalixa, qof wanaagsan. Wanaagga qofkay wanaagsan tahay waa maxay? Idaa nadara ilayha sarathu, wa idaa amarahaa ataacathu, wa idaa gaaba canhaa xafidathu fii nafsiha wa maalihi wa ahlihi. Gabar fiican waxaa weeye odageeda hadduu eego waa ku farxa. Muxuu ugu farxayaa? Wuxuu arkay inay wax wanaagsan oo dhanba tahay buu arkay, iyadoo rabbigeed maqlaysa oo rasuulkeed maqlaysa oo odageeda maqlaysa ayuu arkay. Goortuu la hadlo waxa yeel iyo ha yeelin labadaba way maqashaayo, odageeda ereygiisay ku gowracan tahay, kama daba hadasho. Idaa amarahaa ataacatu wa idaa qaaba canhaa, hawshii baa ku soo fakatay gabadhii, tii aabbanimo iyo tii hooyanimo heerkii baa looga tegey. Kolkaa intay si dhaba u guntato bay wixii odaga qaba uga tegey dad iyo dunyaba ilaalisaa, iyadabaa ku jirta. Markaasay saalixa noqotay. Cinaayada diinta islaamkay guurka qiimaysay. Ikhtiyaarka marka hore la dooranayo gabadha ama wiilka wax guursanaya la dooranayo, alkhuluqu waddiin wey. Maxaa laysku doortaa? Diin iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw fasaadun kabiir. Haddaan guurka marka la isdaydayanayo aan lagu salaynin diin iyo dabeecad, wakhti lumis weeye, kaa guur maaha. Laba maanta isku aragtay suuqa ama haddii kale ways cod iyo shanqar maqleen, waan caashiqay buu ku leeyay. Fariig isa wax la aadan aqoon loo caashiqa la gareeyey. Qofkaad guursatay eed dhabarka marsatay eed dheefsateed ogaatay waxay gashiyo waxay gudda, haddaad jeclaatay midaan wax kaa gelin see loo jeclaada? Sawaalli maaha qofaan waxba kaa gelin, duflalnimo weeye waxaas. Ee jacaylku waa in qofka aad dadka ka xigtid aadna ogaatay wuxuu yahay. Idin isxulashada hore guurka la isdaydayanayo waa in diin iyo dabeecad lagu saleeyo, rag iyo dumarba. Nabigana xadiidka sidoo kale arrimaha dadka wax u guursadaan buu carabka mariyey, laakiin fadfar bidaati diin taribad yadaak. Qofka diin leh qofkaa ku guulayso oo guurso wey. Marka guurka lagu saleeyo oo ikhtiyaarka uu noqdo diin iyo dabeecad, baa labadaa qof iyo guurkaasi uu noqonayaa guurkii loo baahna. Islaamka sida uu guurka ugu dadaalay, goorta wixii dadaaleed samayn lahayd eed reerkaaga ku dhaqi lahayd aad samaysid kadib, haddana alla bari inaad rabbigaa u qadintid oo tidhaahdid: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow ahalkayaga oo xaasaska iyo ubadka oo carruurta ah nooga dhig kuway ishayadu ku raaxaysato. Ilaah baa laga baryaya. Ku dadaala fii xaalati sujuud, goortaad sujuudsan tihiin, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Quratu acyun, goorta ahalkaaga iyo ubadkaagu indhahaaga raaxadooda ay noqonayaan waa goorma?
Bian taraahum mutiiciina laka walilah. Waxaa weeye goortaad aragtid ahalkaagii iyo ubadkaagii oo adigii aabba ahaana kaa dambeeya, allihii abuurayna ka dambeeya oo maqlay. Indhahaaga hortooda wax yimaad oo ka qiimi badan ma leh. Wadidu bididi, in ubadkaagii kaa hor yimaad, ahalkaagii kaa hor yimaadana dhibaato kula kulantoo ka qaab daran ma leh. Idan adigoo dadaalaya haddana Ilaah baryo waxaad tidhaahdaa: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Oo Ilaah ka bari. Reerkii hadduu samaysmo, alla idankii iyo dadaal ku samaysmo, baa xuquuq bayna zawjayn. Marka alxaqu waalwaajibaat aan idiin kala tilmaamo, qaar bay isaga darmaan xaq iyo waajibka dadka. Maa huwa alxaqu wamaa huwa alwaajibu? Xaq waa waxaad leedahay, waajibna waa waxa lagugu leeyahay wey. Haddaad maqashid waxaan waa waajib, adigaa lagaa doonayaa in aad gudatidoo culays iyo xil iyo culaab ku fuusha weeye waajibku. Laakiin xaq markii la yihaa oo wax adiga kaa maqan oo dalbanaysid oo doonaysid wey. Idan labadan isqabtaa mid la arkaba calayhi xaqun walahu, calayhi waajibun walahu xaqun. Labadii isqabtay baa mid la arkaaba waajib dul fuulaa, mid la arkaana xaq buu leeyahay. Hubanti waxaa ah haddii qof la arkaaba waajibka lagu leeyahay uu si runa u guto, waxa uu dalbanayaana uu noqdo xaqa uu leeyahay keliyeed, labadaa qof laba qof oo adduunka ku jannaysan wey, dhibaatiyo buuqna inuusan dhex marayn wax la hubo wey. Laakiin haddii labada qof mid ahaan ama labadoodiiba waajibkii guurka ka dhashay ay gudan waayaan, ama uu mid dalbada laa saamaxallah wuxuusan xaq u lahayn, goortaa muran iyo maandhaaf baa imanaya, dagaal iyo feer baa ku xigaya, dabadeedna qaadigaa la aadaya. Meesha aqalkii dunyey. Kolka guurku waa binaa, dalaaquna waa hadmi. Waxa weeye guurku waa dhismo, dalaaquna waa dumin. Wax laga digtoonaada wey. Markaa labada qof ee Alla wax isugu daree isu xilatay, Rabbina isu qadaree isguursatay, waxay leeyihiin xuquuqda iyo waajibaadka soo socdoon sheegi doono. Saddex baynu u qaybinaynaa. Qayb waxaan ka dhigaynaa qayb ay labadooduba isku leeyihiin, midba midka kale waa ku leeyihin. Qaybna waxaan ka dhigaynaa gabdhaha ragga kule, qaybna waxaan ka dhigaynaa ragga gabdhaha kule. Haddaynu ku hormarna qaybta ka dhaxaysa, aayaddan akhriyey siday sheegtay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Almawadatu waraxmatu. Guur wuxuu ku salaysan yahay kalgacaliya naxariis. Labada isguursatay waa inay maxabiya kalgacaliis iyo isu hayaan, kalgacaliyo jacayl ina midba mid kale u hayo. Haddii jacayl la waayoon la israbinna guurku cadaab buu noqonaya. Ta labaadna raxmad wey, waa in midba midka kale uu u naxariisoosan saamixin xataa inuu korkiisa daqsi ku dego. Dhibaatoo dhan mid aakhiriya mid adduun buu ka wada dhowraya, mana rabo. Marka kalgacalle kow, naxariis laba, xilqarin saddex. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay isagoo asxaabta saan oo kale u waaninaya, buu yidhi: ma laga yaabaa laba qof oo iyana isdooratay, allana isu qadaray, shareeco la isugu xalaaleeyey, aqalgaara tagtay, inuu mid midka kale ka sir warramo? Gabar baa booday, yaa rasuulallaahi yafcaluuna daalika bay tiri. Ragguna waa sheekaystaa, dumarkuna waa sheekaystaan. Kolka in ay afadu ka sheekayso odageeda waxay kala kulanto, odagana afada uu ka sheekeeyo waa dhacdaa.
Markaasaa nabigu yidhi laba kulantay kala sheekaysay laba shaydaan wey. Inamaa humaa shaytaanun wa shaytaana, laba shaydaan wey. Marka kalgacallada kow, naxariistu laba, xilqarinta saddex, alixtiraamu almutabaadal, tixgelin laysdhaafsado, odagana uu afadiisa tixgeliyo, afaduna odageeda tixgeliso, midba midka kale qadariyo. Waa badan tahay xuquuqda, laakiin afartaasaa ugu waaweyn: inay istixgeliyaan, inay isjeclaadaan, inay isu naxariistaan, inay isu xil iyo ceeb qariyaan. Fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Ilaaha weyne waaxidkaan ceeb lahayn. Makhluuqba haddii la noqdo ha la kala ceeb batee ceeb baa la leeyahay. Kolkaa wax dhaliilka saliima male. Kolkaa waa inay labadaas isu xilqariyaan. Haddaan intaa ku daaya xuquuqdii labadooda ka dhexaysa, oonu gudbo xuquuqday gabadhu leedahay ee ninka ku waajiba, waa tiro badan tahay, shan baasi u waaweyn. Shantaa waxaan ka bilaabayaa almahru. Gabadh haddii la guuriyo, meeshaa nikaaxa lagu sameeyey, caqdiga lagu guntay, carabka wixii lagu dhuftay ee meheraha niskii bay leedahay. Haddii 1000 karoon lagu meheriyey, goorta caqidka dhacaa shan bay leedahay, golahaasay shan ku leedahay. Haddii la guri galoo la dhaqmaa shantii kaley leedahay. Marka xuquuqdii waxaa ugu horeysaa gabadha mahar, waxaa xiga masruuf. Guurku laba marxaluu maraa: mar caqdiga iyo xarigga wey, marna arooska iyo xil wareejin wey. Goormuu waajibaa masruufku? Xil wareejin kadib. Xil wareejin maxaa la yihaa? Oday xaaskaagii waa kana qabso goorta la yihaa oo aqalgal dhaco yuu biilka waajibaya. Inta ninkii gabadhii lagu meheriyo iyadoo guriga aabbaheed joogta, isagiina uu bannaanka malafsanayo, biil bixi lama odhan karo, lama odhan kare. Bacda tamkiin ama xil wareejin kadib baa biilku ratib maayaa. Maharkii waxayga masruufkii. Sidoo kale masruufka waxaa la socda marashada ama aradbeelka, inuu gabadhii aradbeel keeno weeye ninkii. Waxaa sidoo kale masruufkiiyo aradbeelka la socda maskanka, aqalka, ama ha dhisa ama ha ijaaro, meeshuu rabaa ha ka keene. Qofka kan waa bani aadam muxtaram wey, xoolo weeye, bannaan fadhiisan mayso. Waa in aqalagaasiman gabadha la geeyo. Xuquuqdii gabadhay ka mid tahay. Meher baan ka bilownay, masruuf baynu ku xijinay, marashaynu ku xijinay, minan baynu ku xijinay. Afartaa kadib mucaashara macruuf. Rabbi baa yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Si qiimilow diintu ogashahay gabdhaha ula dhaqma, af macaan, erey macaan, adin macaan, waa idinka. Xuquuqdaas shanta ah baa u waaweyn xaqay gabadha ku leedahay odageeda. Markaa gabadha xaq u leh odagayna ku waajib tahay, laga doonayaa inuu guto. Waxaan u gudbayaa xuquuqdii raggay gabdhaha ku lahaayeen ee gabdhaha waajibka ku ah. Aad bay u tiro badan yihiin, laakiin saddexda u waaweyn baan ku soo koobaya. Kow, assamcu, maqal wey. Haddii gabadha odageeda hadlayo, inay hadalkiisa hadal ku dartaa maaha, ee waa inay dhagaha furtaa. Asamcu maqlid, maqal kadib addaacatu tala yeelis. Wixii uu ku hadlaayey odaga qaba gabadha, ama waxbuu farayo waxa yeel lahaa, ama waxbuu ka reebayo ha yeelin lahaa. Kolkaa maqlid ay warkiisa maqasho iyo daacad ay warkiisa yeesho wey. Isaga marka ha la maqlay ha la ateeca la leeyahay, Allah ka weyn, diintaana xukunto. Waxaa la rabaa Waxa uu ku talinayo waxa la yeela uu leeyahay ama yaan la yeelin miduu yahayba wax diinta ogashahay inuu yahay. Inama taacatu fi lmacruuf. Kolka taaca mutlaqa hadal la'aan oo war alla warkii soo baxa hawraarsan la yiraa aliya rasuul keliya taale, laakiin wixii aliya rasuul ka soo haray ee in warkooda la yeela mudan, sida waalidka oo kale ama odaga xaaska uu qabo oo kale ama ninka shaqaalaha u weyn shaqaalihiisa, macallinka iyo ardadiisa, dowladda iyo shacabkeeda, intuba daacadii ismaqal bay isku leeyihiin. Haddii aliya rasuul laga gudbo inta kale goormaa la maqlayaa? Haddayan shareecada ka dhex bixin baa la maqlaya. Hadday shareecada ka dhex baxaanse laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laa waalid baan la maqlay, walaa oday afaqa baan la maqlay, walaa macallim ardahayaan la maqlay. Cid la maqlayaa ma jirto haddii shareecada la khilaafo. Wadalika fii qowlihi tacaala wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labadii ku dhashay wey baa shirkiya gaalnimo kugula dadaalaya, dheg ha u jalqini, iska dii. Aabba allaa kaa weyn, hooya allaa kaa weyn, oday allaa kaa weyn, waxaad ku hadlaysana allama ogola. Wamaca daalik ha laga diidayaan taladii laga qaadan, xiriirkii loo jari maayo. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Markaa maqal ay gabadha odageeda maqasho waa waajib gabadha fuula, waana xaq odagu leeyahay. Wadaacatu oo tala yeelida waa xaq odagu leeyahay, waajib gabadha fuula wey. Wa xifdu lamaana. Marka ninkii uu xaas yeeshay sir iyo tali iyo hanti wuxuu haya gabadha u dhiibaya. Gabadha waxaa ku waajiba odagana u xaqa inay u ilaaliso sirtiisa, oo waxa odageedu ku ogaaday ayaan aabbihii hooyadii midna uga sheegin, ummad kala badaayo. Xuquuq bayna zawjayn kolka, ama ha noqda kii ay labadooda isku lahaayeen, ama xaqii gabadha ay odageeda ku lahayd, ama xaqa odagu uu gabadha ku lahaa. Sidaa haddii qof la arkaaba uu tooska u socdo, isgaf iyo muran iyo maandhaaf midna iman maayaan. Ee goortay imanayaan mid baa waajibkii lagu lahaa dayacay ama wuxuusan xaq u lahayn dalbaday. Haddaynu dalkan joogno, buuqii aqalladii reeruhu waa bateen, asbaab badan baana keenaysa. Dhaqanka kala duwan saynu innaga u dhaqmi jirnay iyo midka meeshaan yaal ee ka duwan waa keenaya. Tarbiyadan aynu u nimid kana duwanteeniina waa keenaysa. Duruufta nololeed iyadana waa keenaysa. Hadday wax badan arrimaha ay soo mareenna, waxaan ogaaday laba un baa laysku hayaa 90%. Waa maxay labada? Miisaaniyadii reerka soo gelisay see baa loo maamulaa, majarihiisa ayaa gacanta ku dhigay. Labadaa laysku haya. Markaa wareerka qaxootiga aynu ka dhaxlay buu ka mid yahay. Awal majaraha iyo miisaaniyada labada odagaa isla haystay, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, talada reerka odaga inuu hayo, isagaana laga rabay inuu soo qaraabo, kharajkii isbeesada inuu keenay odagaa laga rabay. Isbeddel baa dhacay kolka ninka ima biilay noqotay. Taladiina belediyada iyo asistanka iyo waxaasaa gacanta ku hay. Reerkaa kolkaa bulshahan wax isugu jirin, hadday habeenkii aqalka isugu yimaadaan baa nabad iyo caana. Odagana nabadoon buu leeyahay, afaduna nabadoon bay leedahay. Laba dowlaa lagu kala xiran yahay. Wareer baa dhacay. Alla in laga baqo Oo dhaqankeennii shareecada u dhowaa amaba ka tirsanaa aan la ilaawin, oo kolka ay jirto xuquuq bayna zawjayn, naxariistii jirto oo kalgacaladii jirto, ixtiraamkii mutabaadalkaa inuu jiro baan ummadda u tilmaamayaa. Intaasaan ku soo ururin lahaa xuquuq bayna zawjayn. Dabadeed aquulu maa tasmacuun washakara allaahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin. Waxaan guda gelaynaa wakhtigii su'aalaha iyo jawaabaha. Marka insha Allah waxaana su'aalahaas si talantaaliya u qaybsanaya ama su'aalba qofkii ku habboon uu uga jawaabi doonaa Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Macalin Umal. Waxaan marka ku bilaabaynaa iska xusuusin uu soo qoray su'aal weydiiyuhu. Sheekh, waan ku salaamay, Sheekh Cumar Faaruuq weeye. Salaanta islaamka kadib, waxaad horay noogu sheegtay Soomaalidu inay aad iyo aad u jeceshahay su'aalaha. Marka maxaa naloo ka xayiray su'aalihii warbixintii Soomaaliya, ayadoo hadday soo socotaa isugu waayinin haddii Ilaahay idmo? Su'aasha ku xigta waxa weeye, ama su'aal maaha, waxa weeyaan adigu dad muslimiina oo dhibaata haysato oo dadka muslimiinta ka codsanaya inay Ilaahay u baryaan oo ducada u jamciyaan. Dhammaan waxaan idinka baryayaa in Rabbi iimaan iyo qalbihaa iimaan iyo in qalbigeennu khayr isku raaco. Waxaan idinka codsanayaa in duco la iigu kaalmeeyo dadkiinna islaamka ah. Dhib ayaa i haysta, Ilaah baana iga faydi kara, igu caawiya baryada Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaybta hore oo aad moodid cabasho inay tahay, Cumar Faaruuq waxaa sheegtay in Soomaalida cashirkiiyo su'aasha ay jeceshahay su'aasha. Ee maxaa su'aalihii Soomaali nalagu cuna qabateeyey? Aljawaab, kow markaan imid warbixin Soomaali ku saabsan oo su'aalaheedii wadata waxaan ka jeediyey Stockholm caasimada, waa laydiin qaybshay. Markii labaad waxaan ka jeedshay Örebro. Markii saddexaad waxaan ka jeedshay Toronto, telefon baan ku jeediyey. Markii afraadna Ottawa, markii shanaadna Gothenburg. Waanigii shalay idiin warramay. Mar haddii aan warramay, muddo badanna warramayey, hadday su'aalihiinnu u bataan waxaan nuxrur lahayn. Min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Marka haddaynu nahay ummaddii Soomaali, cimrigeenna afku ka dhammaaday, waxaan isku dayaynaa indibaad, sidiisaba hadalka inuu yaraado hawshuna badato. Marka waa cudur iyo balwad war jacaylka ee waa laydiin warramay. Qaybtii labaadee ahayd ha la iisoo alla baryo qofkaa walaalkeena ee leh codsigaas, danteennii guud buuna xasuusiyey, aad buu umahadsan yahay. Intaynaa qofaan meel xanuunayn male, anaa og, qofba waxunbaa ku taagan. Haddaba aynu alla baryana saynu u dhannahay qofkaa walaalkeena ee soo codsaday, inteenna kale isaga lamida ama inaynu ka dhib badannaha laga yaabo, hadday xanuun tahay iyo hadday howlo kale tahayba inaynu ka darannahay baa laga yaaba. Dhibaato guudna waaba noo taallaayo ummadda dagaag ee qaxootigaana.
Dalkeennii baa cawaran, dadkeennii baa cawaran, waxaan diin iyo duunye iyo dal lahayn baa wada dayacan. Rabbi sida inuu noo dhaamo iyaday ku xidhan tahay dadaal innaga inaga yimaad. Markaa kulligeenba aynu alla barino, qofkaana muraadkaaga allaha sahlo aynu dhahno, innaguna saan u dhannahay muraadkeenna allaha sahlo. Shar iyo shaydaan baa allaha naga qabto, aakhiriyo adduun baa allaha noo suubiyo, iimaannimo iyo islaamnimo allah inagu dilo, dowlad islaam oo wanaagsan oo diinta ku dhaqanta Rabbi hana waafajiyo. Qofkaas soo hadlayna muraadkiisa allaha sahlo, dhammaanteenba muraadkeennii allaha sahlo. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Su-aashu waxa weeye, haddii uu qofku ka tago camalka saalixa ah si ulakas ah, haddii uu ka tago camalka ma gelayaa jannada sida xadiiska aan ka fahmayno ee uu qoray saa'ilku leeya man qaala laa ilaaha ila allah dakhala janna? Muxuu xukunkiisu noqonayaa qofka kala saara camalka iyo shahaadada? Sheekh Maxamed Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Iimaanka camalku waa ka mid, jannadana iimaan baa lagu galaa. Iimaankuna waa qowl iyo camal weeye, macnaha waa ictiqaad qalbiga lagu gunto iyo carabkoo lagaga hadlo iyo xubnaha oo dhaqan gala, fuliyo wixii qalbiga ku guntanaa, carabkuna uu ku dhawaaqay. Waxaa markaa laysku waafaqsan yahay Ahlusunna Waljamaaca in camalku uu iimaanka ka mid yahay. Meelo badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah ama sunnada nebiga sal alla alay waslam ka mid ah na waxaad arkaysaan in macnaha waxa weeye iimaankii iyo camalkii saalixa laysku xidhayo, iimaanka iyo camalka saalixa in laysku xidhayo. Mar haddii ay sidaas tahay, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi ruuxii ku dhawaaqa, caqiido qalbigiisa ku guntanna ay tahay oo aysan ka ahayn sheegasho beena aysan ka ahayn, casiimo iyo go'aanna ula yimaada inuu sameeyo camalkii ay faraysay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, shaki wuxuusan ku jirin wixii ay faraysay inuu la imaanayo. Haddii aan wax ka hor istaaga uusan helin, casiimadiina uu hayo, shaygiina uu ku qanacsan yahay, inuu la imaanayo yaan shaki ku jirin. Camal la'aantu marka waxay daliil u tahay, ruux hadduusan camal la imaanin, waxay daliil u tahay caqdigii iyo guntintii qalbiga ku jirtay inay daciifo tahay ama meeshaba aysan ku jirin, inaysan meesha iimaankii uusan ku jirin ayay daliil u tahay. Cabdulaahi ibnu Wahab mise Wahab ibnu Munabbih buu ahaa, waxaa la weydiiyey laa ilaaha ila allaahu soo jannada laguma gala buuhi, sida yani su-aashan oo kale la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi laa ilaaha ila allah waxay leedahay waa furo wey, furuhuna ilkuu leeyahay. Haddii aad furo ilkale la timaadana albaabkii wuu kuu furi, haddii aad furo aan ilka lahayn aad la timaadana ma uu kuu furayo. Macnaha laa ilaaha ila allah waa miftaaxu ljanna, jannaday furo u tahay, laakiin waxaa ilkihii uu furuhu albaabka ku furi lahaa waxa weye waa camalka wey. Acmaasha marka labaa loo kala qaadayaa. Ruuxu hadduu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuullah intuu iska yidhahdo weligiiba camal uusan la imaanin, laa salaa walaa soon walaa zaka walaa waa shay uusan la imaanin, wax alla waxay u anfacaysa ma jirto. Laakiin haddii acmaashii uu wax kala yimaado waajibaadka ahaa, waxna uu dayaco, qalbigiisana uu daacad ka yahay kelimadaa uu ku dhawaaqay, waa muslim caasi ah wey, muslim caasi ah weye. Wabittaali mar hadduu muslim caasi a yahay, Ilaahay subxana wa tacala mashii'adiisuu hoos tegayaa. Hadduu doonana Ilahi subxana wa tacala waa iska cafinaya, jannaduu geynaya. Hadduu alla doonana subxana wa tacala cadaabkuu soo marinaya, waa lasoo ciqaabaya, laakiin goortii lasoo ciqaabo jannaduu ku dambayn doonaa, maadaama uu tawxiid ku dhintay iyo isagoo qirsan alla subxaana wa tacaala shahaadateynku wixii ay kutusayeen isagoo qirsan maadaama uu ku dhintay.
Waxay culimmadu ay isku khilaafsan yihiin masalada salaada hadduu ruuxu ka tago ama uu macnaha waxa weye tukan waayo, waa masale khilaafiya wey. Qaarkood waa gaalaysiinayaan, qaarna waxa weeye waa muslim bay leeyihin hadduu salaad la'aan dhinto. Taasi waa masale kale wey. Laakiin waxa weye ruuxu hadduusan camalba la imaanin bilkuliya khayri ah oo iimaan baa qalbiga ku jira keliyata uu leeyahay, kaasi waxa weye wax iimaana qalbigiisa kuma jiro. Laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi ninka yidhahda jannada waa gelaya axaadiiska odhanayana, axaadiis kaleeto waxaa jirta qaydaysa ama xidhaysa oo macnihiisa sii caddaynaysa oo nebigu sal alla alay wasalam macnaheeda ku sii caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa maalan khaalisan min qalbihi, qalbigiisa inuu macnaha waxa weeye uu ka daacad yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa in macnaha waxa weeye uu shaki uusan ku jirin. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa inuu caalim yahay uu garanayo macnaha waxa weeye laa ilaha illa allah macnaheeda uu garanayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebigu sal alla alay wasalam uu ku faray salaada tukada oo soonka sooma oo sakada bixiya, dhiiggiisa waa iga ilaaliya ilaa aakhirihi. Marka naskan keliyata ma aha, nusuus kaleoo fara badan oo sii caddaynaysa ayaa jirta. Wabittaali laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah oo keligeeda oo kelimo uun lagu hadlay ah janno laguma galo. Axaadiista kale ayaa macnaha waxa weye macnaheeda caddaynaysa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, salaad ma lagu tukan karaa qol sawiro ku yaalliin ama madow ah? Yacni qol mugdiya oo sawiro ku yaallaan ma lagu tukan karaa? Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aljawaab: adduunka korkiisa kuma taal meelaan lagu tukan karin. Siday u kala fiican yihiin ha joogto. Xataa meelaha axaadiista ku dhawaaqdee toddobada ah, sida xerogeesha oo kale ama ceelka sabadiisa oo kale ama kawaanka oo kale, xamaamka oo kale, karaahadaas la reebay waa tansiih. Wa daliili calaa dalika qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjida wa turaabuha tahuur. Jucilat liya alardu masjida. Xadiidka tamaamkiisa wuxuu yahay: fa ayumaa rajulin adrakathu salaatu falyusalli. Marka dhulka waxaa loo abuuray, dadkana loo abuuray cibaada alla, kolkaa meelaan lagu tukan karin ma jirto. Hase yeeshee meelaha lagu tukanayo in la hufaa la doonaya ay nadiif yihiin. Sawir muxuu ahlayaa meeshii lagu tukanayey? Yaan sawir la geynin, ha hagaagsanaata meesha. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: watahir beytii liltaa'ifiin waalcaakifiin waarukaci sujuud. Allah leh isagaa meelaha lagu tukado waxa uu waayeela aqalka alle kacbada wey, ha la hufo dadka ku tukanaya ee dawaafaya, ha loo hufo. Kolkaa meesha lagu tukanaya ha hufnaato. Dan hadday timaad iyo daruurase, meel aan lagu tukan karin dunida guudkeed kuma taal. Wabilaahi towfiiq.
Salaanta islaamka kadib, dhammaan culummadu waxaan weydiinayaa intaan muxaadaro dhegaysanayay ee shirarkan oo kale ah in diinta qayb uun baa laga hadlaa, intii weynaydna lagama hadlo, taasoo ah jihaadka, waayo dadku way iloobeen jihaad. Marka miyaad ilowdeen mise idinkaanba bannaynayn? Noo caddeeya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa'ilku xog ogaal ma aha. Maxamuud Sheekh Xasan inuu dhexdiina fadhiyo laga yaabo. Maxamuud Sheekh Xasan keliyeeta ayaa wuxuu duubay meeqa cajal ama shariid oo jihaad ah fii sabiilillah. Marka saahilku xog ogaal ma aha. Ama naaxiya thaaniya, jihaadku noocyo badan iyo maraaxil buu leeyahay. Hawsha haddeer aynu ku jirna qayb ka mida wey. Markaad meelaha ka timaadeen, markaad halkan timaadeen, marka cashiro la qaadanayo, waxaasoo dhan marka la baahinayo waa qayb ka mida. Marka xogogaal ma aha. Aniga waxaan xusuustaa 93-kii inaan duubay.
Waxaan filayaa awal muxaadara 3 saniya bar ka hor aan duuba inay ahayd aljihaad fii sabiili illah. Waxaa dhammaystiri doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wabilaahi towfiiq.